Sababka u dambeeyeen maanta soo qaadanayno way badan yihiine, oo qofka uu ku sugnaanaya xaqa iyo diinta iyo cibaadada, akhyaarta iyo dadka saalixiinta waa inuu la saaxibaa. Qof kasta saaxiibkii ayaa laga dayaa. Yuu saaxiib la yahay, yaa saaxiibkiisa ah ayaa la weydiin. Haddii qofkaasi la rabo, ma qof wanaagsana mise qof xun waayo, wax kale ha weydiinin. Qofka laa tas'al can almar was'al can qariinih. Qofka weydiin, saaxiibkiisa weydii. Yuu la socdaa, yuu wax ka dhegaysanayaa, yuu la fadhiisanayaa, yuu la cawaynayaa, yuu fiiri. Carruurtan dhallana saas oo kale yay la soconayaan, bal fiiri. Waa kuwa mindiyada wataan ee kuuskuuska ahee dadka meesha dee ka gelinaya, miyay la socdaan mise dad wanaagsan oo cilmi baranayo, madaraso aadayo, Qur'aan akhrisanayee xalaqaadka cilmiga fadhiyay la socdaan? Muraaqabee oo fiiri. Annaga mushkiladeenna carruurta waan dhalnaa, laakiin xorriyad mutlaqaan siinaa. Subaxdii buu quracanayaa, waa dhergayaa, waa foofayaa. Habeenkii buu soo hoyan, maanta muxuu yani ku howlanaa, muxuu samaynaya, yuu la socday, yuu la joogay, ma eegayno. Adigan weyn naftaada qofkaad la fadhiisan ood la sheekaysan ood la socon iska ilaali. Kanaa qabiilkayga ah, inta qoys fulaan oo mujrimna uu ku jiro meel bay fadhiyaan, qoys fulaanna meel bay fadhiyaan, mujrimiintooda wada wataan iyo saalixiintooda. Waxa asalku waa un qabiil. Annaga qabyaaladaasaa qofkaad soo dhowaysan ood nin yahow nin wanaagsan raadi. Ninkan wanaagsan wax badan buu kaa caawin karaa inaad xaqa ku sugnaatid. Bimacnaa haddii aad shay halmaantood cibaadaana wuu ku xusuusinayaa, haddii aad haafil noqotona waa ku baraarujinayaa, wartaan kuuma habboona. Haddaad daciif noqotona wuu ku xoojinayaa, haddaad shay garan weysana wuu ku barayaa, war sidaan ma bannaan, tanaa bannaan. Adduunyadan oo la israacsiiyana wuu kaa fogaynayaa, aakharana waa ku jeclaysiinayaa. Qof noocaasa saaxiib ka dhigo, kaasa Ilaahay ku xusuusin. Intaad dumi lahaydna kaa soo qaban, walaalow meesha maxaa u fadhidaa, waa la addimay ku yidhaahda, adna aad ku dhihi karto. Dad noocaasaa la raadsadaa. Dadka fujaarta ah, ashraarta ah ee xunxun, qofka waxay xaqa uu ku sugan yahay ka leexiyaan, xumaantay u leexiyaan, sugnaanshahay u diidaan. Waa ahlu ahwaa, ahlu shubuhaat, ahlu shahawaat, balaayadaasay ku rideen. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ku yidhi: wasbir nafsak, naftaada ku xabis. Gaalada waxay ku yidhaahdeen kuwooda waaweyn ee ru'asada ah, madaxda ah, haddaad doonayso inaan kula fadhiisanno oon wax kaa dhegaysanno, dadkan kugu hareeraysanee masaakiinta ah, Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo dadkan iska cayri, annaga majlis khaasa noo samee. Dee odayaal baan nahay, kuwa lama fadhiisan karo, way liidayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: naftaada waxaad ku xabistaa, xabsi ka dhigta, xabis oo yaad meesha xagalkeed ku xabisi, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryaya, caabudaya, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambe, kuwa rabbigooda caabudaya, naftaada meeshaas ku celi, meeshaa ku xabis. Wuxuu kaloo ku yidhi: walaa tacdu caynaaka canhum, labadaada indhood yayna ka tallaabin kuwaan, meel kale ha fiirin, kuwaan un fiiri. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaan Ilaahay ka baqayee gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay caabudaya, labadada indhood yaynay ka tallaabin oo meel kale shishe ha fiirin, dad kale ha fiirin. Adoo markaa doonayo turiidu ziinata alxayaati addunya, nimankaas miya? Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina, warkiisa ha dhegaysan oo ha ka yeelin, tale ha ka yeelin, war ha ka yeelin. Yaa waay man agfalnaa, qofkaan annagu hafilnay oon daboolnay, qalbahu, maxaa laga daboolay? Can dikrina, oo wattabaca hawaah, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furutan, xaalkiisuba uu yahay xadgudub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha nagu sugo.
Hada wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulih caajilihi waaajalih ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulih caajilihi waaajalih ma calimna minhu ma lam naclam. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat ya qaadiya alxaajaat waya mujiiba addacawaat. Cibaad allah, in allaha ya'muru bilcadli walixsaani wayiitaa'i di lqurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.